Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadeexad xooggan waxaa ku furtay mid ka mid a warbaahinta reer galbeedka oo sheegay in uu doonayo inuu ka xaraasho dekedaha iyo eerboorada Puntland iyo Somaliland Maraykanka si uu uga hortago damac Maraykanka uu wado oo ah in Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya uu aqoonsado. Arrintan aad baa loogu hadalhayaa baraha bulshada, waxaana dadku ay su-aalo badan iska weydiinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa keenaya in Maraykanka xilligan uu yidhaahdo dekedaan ku siinayaa, eerbooraan ku siinayaa ee Somaliland ha aqoonsan. Haddiise ay taas dhacdo xitaa madaxweynuhu ma ka taliyaa deegaanadan iyo dekedaha uu leeyahay waan bixinaya. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa, soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanada 1446. Dhinaca kale waa 29-ka bisha Maarso 2025-ka. Saacadaha ama maalmaha kooban ee nooga harsan Ramadaan, Ilaahay subxaana watacaala khayrka inuuna waafajiyo ayaan rajeynaynaa, isla markaana cibaadaadkii aan sameynay, qur-aan akhriskii, ducooyinkii, sadaqadii iyo alabarigiiba inuu Ilaahay naga aqbalo. Warbaahin ka mid a warbaahinta ugu afka dheer ee reer galbeedku ay leeyihiin ee Semafor lagu magacaabo ayaa waxa ay baahisay xog dad badan ka yaabisay kadib 16-kii bishan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray warqad qarsoodi ah dowladda Maraykanka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dalbaday warqadan inuu siin doono dekedda istaraatiijiga ah ee Berbera iyo saldhig kale oo halkaas ku yaala iyo garoonka Berbera inuu bixin doono oo Maraykanka la siin doono, si Maraykanka ee mandiqada gacanka Cadmeed aan looga adkaanin, islamarkaana deegaanadan istaraatiijiga ah Maraykanka ciidankiisa uu soo dejisan doono. Intaas kumaysan simin sida warqadan ka muuqata ee waxaa sidoo kale warqadan ay caddaynaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu yiri dekeda Boosaaso iyo saldhig kale oo Boosaaso ku yaalana Maraykanow adigu qaado. Sidaa daraaddeed waxa keliya aan kaara waxay tahay in Somaliland aadan aqoonsan oo dowladda Soomaaliya aad la macaamisho. Sharciyan madaxweynaha Soomaaliya dhulka jamhuuriyadda isagaa ka mas-uula, Ilaahay ka sukow, isagaana bixin kara wixii dhul ah iyo wixii kale dukumiinti ah, sharcina ka dhigi kara. Laakiin su-aalo badan ayaa dul hagoogan sababta madaxweynaha Soomaaliya 2025-ka iyadoo lagu jiro Soomaaliya marxaladan ay taagan tahay, dowladdiisii marxaladda ay ku shaqaynayso loo jeedo, in uu ku fekeray madaxweynaha in dhul dowladdiisa aysan tegi karin, calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uusan ka taagnayn qaarkii, inuu yidhaahdo waxaan bixinayaa dekadda hebel iyo garoon hebel. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu arkayaa in Trump uu ganacsada yahay. Trump waa nin ganacsada ah oo tujaarta Maraykanka ka mid ah, laakiin isagoo ganacsada ah haddana sida ganacsade waddankiisa ugama shaqeeyo. Sida aan ka aragnay siyaasadda Trump, Trump waa nin dhaqaaliyahan ah, wuxuu ku fekeraa dhaqaale. Wariyaal badan oo Maraykanka dabcan kasoo jeeda ayaa yidhi Xasan Sheekh wuxuu doqon u moodaa Maraykanka iyo in lagu sasabi karo dekada hebel ayaan ku siinayaa, dekadaasi oo dowladda Soomaaliya aysan xitaa mas-uuliyiin ka tirsan tegi karin, calanka Soomaaliya uusan ka taagnayn, Soomaaliya weynna aanba laga ogoleyn wax la yidhaahdo. Dhinacan Puntland ayaaba roon, inkastoo khilaaf uu ka dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Puntland, haddana Puntland ma diido Soomaaliweynimo, calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana meel walbuu ka taagan yahay. Laakiin waxa la isku hay waxay tahay siyaasadda oo dastuurka qayb uu ka yahay oo ay ku eedeynayaan Xamse iyo Xasan inay badasheen oo dastuur cusub ay qorteen, gurbaankii laxadana goobtii lagu yeerin lahaa in loo baahan yahay ayay ku tilmaameen. Haddaba daawadayaal, waxaa su-aalaha kale ee dul hagoogan warqadan la helay ee 16-kii bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray dowladda Maraykanka uu ka dalbanayo inuu ka xaraashi doono ama uu siin doono dekedahan iyo airboodkan ay muujinayaan sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya uusan si qoto dheer uga fakarin in tani ay sii kala geynayso midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo soo dhawaanshiyihii la rabay inay isku soo dhowaadaan dhinacyadii kala maqnaa muddo 33 sano ka badan. Somaliland 34 sano waxay aaminsan tahay inay tahay qaran ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Somaliland calan gooni ayay samaysatay, Somaliland lacag gooni ayay samaysatay, Somaliland amnigooda iyagaa sugtay oo ciidan ayay samaysteen. Sidaas oo ay tahay, haddii maanta loo sheego wiilka qaranka Somaliland inuu madax bannaan yahay aaminsan, dekadihiini ayaa Maraykan la siin rabaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siin raba, maxaa dhici kara? Waa su-aal taagan. Iska badaa Somaliland iyadoo 34 sano ay maqan tahay, Puntland oo hadda dowladda Soomaaliya wax xiriira aan la lahayn ayaa iyaduna la filaya in arrintan jawaab ay ka bixiso, iyadoo lagu loolamayo marka loo fiiriyo kheyraadka dalka yaala oo wadamo badan ay ku loolamayaan. Puntland saaxiibbay leedahay. Dekadda Boosaaso oo kale oo laga hadlayo waxaa gacanta ku haya Imaaraadka Carabta. Sida dekadda Muqdisho uu Turkiga gacanta ugu hayo ayaa dekad kastaahay gacanta waxaa ugu haya waddan. Dekadda Berbera ee uu sheegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu bixinayo waxaa gacanta ku haya Imaaraad. Imaaraadkana waa qiblada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Ciro. Hawshan ma Imaaraada ka dambeeya oo fududeyn doona in Maraykan halkan loo gacangeliyo, maadaama Imaaraad, Yuhuud iyo Maraykanba uu u shaqeeyo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan deg deg ayuu ku tegay Imaaraadka Carabta. Shaki kalena halkan wuu ku jiraa oo ah in Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Soomaaliya ay arrintan ka wada hadleen. Horey waxaa kaga sii horeeyey madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Madaxweyne Ciro, oo safarkiisii ugu horeeyey isaguna Imaaraadka ku tegay. Madax kale oo maamul goboleedyada ka tirsan oo Saciid Cabdullaahi Deni uu ka mid yahayna Imaaraadka lugtooda kamaba dhammaato. Marka waxbaa salag leh shacabka in qub moos loo tuuro waa macquul, madaxduna ay jilaan inay isdagaashan yihiin, laakiin guud ahaanba hantida ummadda Soomaaliyeed waa lagu gorgortamaya. Ama ogow ama hogaani, ama Somaliland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Jubbaland ha noqoto, ama Koonfur Galbeed ha noqoto, deked walaa meel kale oo kheyraad Ilaahay uu geliyey waddan ayaa ilaashanaya oo dad soo adeegsanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warqadan uu diray dhaawac weyn ayay ku tahay in warbaahintii reer galbeedku ay soo qarxinayaan, sababtoo ah waxaa la arkayaa in dowladda Soomaaliya aysan ka shaqeyneyn nidaam ay kusoo dhaweyn karto Somaliland, taa beddelkeeda ay kasii shaqeynayso nidaam Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya ay kusii kala fogaanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalad adag ayuu dhexda kaga jiraa dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo. Somaliland xagga markaan iska dhigno, Puntland iyo Jubbaland gacanta kuma hayo. Koonfur Galbeed marka Ramadaan la furo waxay u badan tahay in doorasho ay qabsan doonto. Galmudug iyo Hirshabeellena iyagu xaalkooda lama hubo. Doorasho qof iyo cod ah ayuu madaxweynihii uu leeyahay waan ka shaqaynayaa, dagaalka Al-Shabaab ayuu leeyahay waan ka shaqaynayaa. Haddana madaxweynaha howlahan oo dhan isagaa qabanaya, ra-iisul wasaare shaqaynaya, wasiire shaqaynaya, xildhibaano shaqaynaya, agaasimayaal shaqaynaya inaan la arkin ayay dadka mucaaradka ku eedeynayaan madaxweynaha. Haddaba daawadayaal, jawaabaha ka imaan doono Somaliland iyo Puntland ayaa waxay go-aamin doonaan in sheekadan Imaaraad uu dusha ka wato oo ay wax ka og yihiin madaxda labadan dhinac, ama in arrintan ay iyaguga soo boodo ku noqotay oo layaab ay ku noqotay marka baraha bulshada ay ku arkeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh waan idin siinayaa dekado iyo eerbooro eeyaan la aqoonsan Somaliland. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddaad nala soo gaartay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.